Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Beberis Kilanis kala duwanaa saaran. Ciwaanka waxaa haysta Paris Saint-Germain oo Super Cupka Yurub xalay ku guuleysteen. Kiisaska Rodri iyo Enzo iyo Ferran Torres iyo Bradley Barcola sheekooyinka laga daawacan soo qaadanaynaa. Sidoo kale marka la fiirsho Madrid oo xalay koob lama siino guri guuraya kooxda ee Deportivo La Coruña ka qaateen. Sheekooyin guud ee training sameynaya soo qaadan doona. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garee. Serie A-da haddii la aado, Juventus iyo Inter Milan ciwaanada qaadanaya suuqgalka ay wadaan, halka Milanna waxba meesha aysan ku hayn. Marka bal marka koowaad aan ka bilowno jaraa'idka caanka ee L'Equipe dhinacaasi Faransa kasoo baxo. Maadaama ay ku guuleysteen Paris Saint-Germain Super Cup, waxa waaye Super Conquerors kusoo qoreen ama kuwa awood ku haystaan Yurub, waana xaqiiqo. Waxaan awood waa dhaaftay. 2 sano isku xigtay Super Cup qaadayaan, 2 sano isku xigtay Champions League qaadayaan. Luis Enrique kooxdiisana hadda waxay u kaba gashanayaan koobkii saddexaad oo Champions League isku xigtay inay qaadaan oo rikoorkii Real ee barbareen. Marka L'Equipe warkooda waa cadi, waxay taageen: annaga waxaana kuwii sida awoodda ku dhahnaa Faransiis ahaan u haysano Yurub, yaa wax naga qaadi kara? French Ligue 1 waxaa la dhahay horyaal ma ahan horyaalka beeraleyda waaye. Premier League iyo La Liga iyo Serie A iyo Bundesliga ma gaaro, horyaalka shanaad waaye. Laakiin hadda Paris kooxoy Ingiriiskana aragti hadday arkaanna waa dilaan, koobna waa ka qaataan. Sanadka Tottenham ay ka qaadeen haddaan qaldaneen ee Super Cupka Europe, sanadkan Aston Villa ka qaadeen. Champions League waxay wado ka dhigteen, saa ka warqabna, kooxaha Ingiriiska knockout-ka seasonkii hore iyo kanba markay qaadeen. Marka iyo xataa koobka finaalka Arsenal laga qaaday. Marka Paris waxaa waaye Ingiriiska meel ay ku haystaan horyaalka saxaafadda waxaaba loo helay horyaalka beeraleyda meel saaray. Marka L'Equipe war sax ay ku hadleen inay Super Conquerors yihiin ama kuwa awoodda Europe ku haystaan, cid ka daba hadli karin. Waxaan markaan tegaynaa website-ka UEFA iyo xogtii xalay ay soo daabaceen, macluumaadka ciyaarta, aragtida macalimiinta ciyaartooyda ka dheheen, iyo sidoo kale dabcan xog guud oo laga soo daabacayo Super Cupkii lagu soo ilay dhinacaasi Salzburg. Sidoo kalena ciwaanka uu qaatay walaalkeen garsooraheeni Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo xalay iyo calankeena buluuga Soomaaliya meel kasta garoonka oo Red Bull Arena Salzburg ku ciyaar dabcan ka muuqday. Taariikhdaas waa noo gashay. Taariikho kaleo ka weyn u rajaynana walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo dhammaan ummadda Soomaaliya sportska caalamka inaan meel sare ka gaarno, la helo ciyaartooy iyo macalimiin oo stageka caalamka soo muuqdaan. Waa bilaabatay, insha Allah. Bilaaw taariikh ina bilaaw ina noqdaan jecla meesha laga dhaqaaqi lahay, turning point history sportska Soomaaliya. Marba haddii Cumar stageka uu nagu matala dhinaca garsoorka, berri mustaqbalka inaan helno ciyaartooy high levelka ugu sarreeya, kooxaha top 5 league u ciyaarayaan, Champions League kasoo muuqanayaan, qarankeena World Cup tago, macalimiin caalami la helo, insha Allah. Waxaa bilow barakale Allah ka dhig dhinaca kubadda cagta sports. Intaasaan aan ku dari lahay. Markaana soo qaadano Paris xala, maadaama 2 gool hal ku badsheen, xogihii kulankan laga diiwaan geliyay, waxyaabihii laga dhahay, snapshot yar. Ciyaarta maxaa ka dhacay? Daqiiqadii 20aad Kvara ama Khvicha Kvaratskhelia hogaanku dhigo Paris, kubad oo Desire Doue ka caawiyo, gees xood aan caadiyan ka dhashay. Ninkii ahaa dabcan ciyaarta waxaa 1-1 ka dhigay yarka dhalinyarada ee xalay ciwaan ka qaadanaya ee lagu magacaabo Majo oo 1-1 ka dhigay daqiiqadii 45aad. Inkastoo wiilkan hal daqiiqo kahor xitaa qoriga goosha uu ku dhaftay, fursado badan abuuray. 17 jirkan Brian Mayo ama Majo wax badana ka socda Aston Villa ee soo qaateen dhinacaasi French Ligue 1 ka imaaday. Qaybtii labaad ciyaarta, daqiiqadii 51aad Safonov kubadda halis badan wuxuu ka celishay McGinn. Ugu dambeyntiina 10 daqiiqo kadib, daqiiqadii 61aad, Desire Doue ciyaarta soo gabagabeeyay, kubad uu shabaqa gaarsiiyey Dembele uu sii dhex kadhib uu qaatay. Inkastoo marka hore garbadhaaf le, laakiin kubaddaas waxay ahayd VAR markii la fiirsaxay ahayd. Ciyaartana 2-1 ay kusoo idlaatay. Kulanka markuu soo idlaaday, man of the matchka ciyaartan waa ka warqabnaa, Desire Doue la sii xalaa ka sheekeysanay. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib, Luis Enrique wuxuu dhahay: saaxiibayaal, wuxuu dhahay, waa ogeen kulanka inuu noqon doono mid adag, uu dhahay, laakiin mar walbaba ciyaartooyda waxay ku dadaaleen bandhiga aan awoodno inaan sameyno. Wuxuu dhahay physical condition, jir ahaan diyaar ma ah, waana xaqiiqa. Hadda fasax laga soo laabtay, ciyaartooyda physically diyaar ma aha, neef badan ma hayan. Laakiin saasay tahay, wuxuu dhahay DNA ga nagula yaqaano, taageerayaasha nagula yaqaano waa sameynay, inaan koobka qaadnay, inaan bandhig fiican sameynay. Saa darteed wuxuu dhahay markaa koobka inaan ku guuleysano xitaa waxaa naga caawiyaan taageerayaashan. Wuxuu dhahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, uu dhahay, standardka inaan sii joogteeno ee Luis Enrique ama bandhigan aan joogteeno. Desire Doue oo man of the matchka ciyaarta qaata asigana wuxuu dhahay mar kastaba Paris ahaan waxaa maskaxdeena ku qufulan koob kastaan ciyaarina ku guuleysano. Saa darteed marka wuxuu dhahay wax ka farxad badan mar adoo fasax kasoo laabatay xilli ciyaareedka weli aada saldhigan inaa koob qaadidna, wuxuu dhahay waa adbesti, uu dhahay. Inta kastoo uu dhahay aysan sahlanayn, sababta wuxuu waxaan la ciyaarna koox adag oo koobka rabeen, haddana wuxuu dhahay hadafkeenaan gaarno sanad kasta inaan koobka guuleysano. Midda kale haddaan fiirino Unai Emeryga koobka laga qaado, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay bandhiga aan sameyn, anagoo ciyaartooyda qaarkood naga maqan yihiin, kuwa dhaawac yihiin, kuwana fasax ay ku maqan yihiin. Laakiin wuxuu dhahay bandhiga aan sameyn aadan ugu faraxsanay. Inkastoo koobka aan rabo, dhahay, haddana koobka waa qaadi, waa niga jabsanahay, balse yaa naga qaado dhahay kooxda adduunka ugu fiicana koobka naga qaadaan, bandhig aan caadihan sameynay, cagta cagta u saarnay. Marka wuxuu leeyahay natiijo ahaan waa niga jabsanahay, laakiin bandhig ahaan xidigayga waxa ay sameeyeen, wuxuu dhahay Unai Emery waa ku faani karaa. Emiliano Buendia asigana weerar kaga ciyaar Aston Villa wuxuu dhahay.
Waxaan aad kaga xumuudhay koobka nagala qaado, laakiin bandhig ahaan waa faani karna, waana xaqiiqo, sababtoo xalay Aston Villa Paris cagta cagta u saareen, weliba waa ka badin kareen, fursadaha iska dayaceen maana. Weliba wuxuu dhahay Paris oo top quality players haysta ayaan waxaan ku helnay fursadaha qaali ah. Haddii, wuxuu dhahay, fursadahena aan helna shabaqa ku hubsan lahayn, ciyaarta wax kale kasoo bixi lahay, koobkana waa qaadi karna, waana guuleysan karna, sida uu leeyahay ninka lagu magacaabo Emiliano Buendia. Xogaha kulankan laga diiwaangelin lahaa, key statisticska aan soo qaadano. Paris Saint-Germain waxay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikhan u suura gasho koobka Super Cupka Yurub inay difaacdaan. 89 iyo 90 Milan sidaa sameysay 2016, 2017 waxaa sameysay Real Madrid, Parisna hadday sameeyeen 2025 iyo 2026. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain 14 kulan ee ugu dambeysay ee kooxaha Ingiriiska ay wajaheen, hal kulan kaliya laga badshay, 10 kulan ay ka badiyeen, saddex kulan ay barbardhac la galeen. Weliba waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ay wajaheen waa unbeaten naadigan sida u diiwaan gashan, sideed kulan kamid ay ka basheen, saddex kulan ee barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo Paris Saint-Germain xitaa waxaa leeyahay 22 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee ciyaareen, just two games kaliya laga badshay oo 14 kulan ay badiyeen, lix kulan barbardhac ay galeen. Luis Enrique waxaa u suura gashay, saaxiibayaal, markii saddexaad inuu ku guuleysto koobka Super Cupka Yurub. 2015 Barcelona u qaaday, 2025, 2026 wuxuu u qaaday Paris Saint-Germain. Taariikhda koobka hanashadiisa waxaa ka badan Don Carlo ama Carlo Ancelotti tiro shan jeer qaaday iyo Pep Guardiola afar jeer ku guuleystay ee sida muuqato. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa Super Cupka Yurub markii la dhaho, 51-dii jeer ee ugu dambeysay koobkan la qabtay, 31 jeer oo kamid waxaa ku guuleystay koox ku guuleysteen Champions League ama European Cup. Waxaa rabtay micnaha koox Champions League qaadaa qaadeen 51-dii jeer ee ugu dambeysay la qabtay, 31 jeer kamid ah. Kooxdii ugu dambeysay oo Europa League inta soo qaaday Super Cup ka ciyaarta ee ku guuleystan waa Atletico Madrid oo sidaas sameysay 2018. Yarka dhalinyarada lagu magacaabo Majo xala wuxuu noqday wiilkii ugu dhalinta yaraa ee Super Cup final lagu soo bilaabo. Sidoo kaleetana wuxuu dabcan dhaafay rikoor u yaalay Patrick Kluivert oo ahay markii la fiirsho wiilkii ugu da'da yaraa ee Super Cupka. Dabcan wuxuu Kluivert wuxuu jiray markaas 19 sano iyo dabcan 220 markuu ciyaaray Super Cupka. Kanna hadda xala wuxuu jiray 17 sano jiray. Saa darteed rikoor uu dhigay, kan ugu da'da yara shabaqa gaaray iyo kan ugu da'da yara Super Cup lagu soo bilaabo ayuu noqday. Ugu dambeyntiina Unai Emery waa nasiib dareen, saaxiibayaal, sababto afar jeer uu kasoo noqday Super Cupka Yurub, afarta jeerba waa laga qaaday. Waa koobka kaliya uu ku dhiban yahay. 2014, 2015, 2021, 2026 intaba waa laga qaaday. Laba jeer Sevilla wate, mar Villarreal wate, marna haatan dabcan wuxuu wataaba kooxda Aston Villa. Koobka marka aad ugu nasiib daray. What next? Marka maxaa u xigi doona labadan kooxood? Markaan fiirino Paris Saint-Germain, business kale koob kale hor yaalo. Axadda waxay la ciyaarayaan koobka Faransiiska ciyaarayaan loo yaqaano Super Cupka ama loo yaqaano Champions Trophy. Axadda ciyaardan, axad maaba dheerba, Lens ay wajahayn oo koobka de Faransa qaadan iyo Paris oo horyaalka haystaan. Waxaa dhex yaalo Champions Trophy ama Super Cupka Faransiiska dhex yaalo, ja koob kale Luis Enrique axadda dafi karaa. Dhinaca kale, Aston Villa sabdiga kulan saxiitinimo waxay la ciyaarayaan kooxda Borussia Mönchengladbach. Horyaalka Ingiriiskana wuxuu u bilaabanaa axadda dambe, axaddan soo socota meetan ku xigto oo 23-ka Agoosto ah, oo ay Brighton safar ama away u aadi doonaan. Sidoo kale labadan kooxood waxay soo fadhiisan doonaan kursiga isku aadka Champions League lagu sameynayo 27-ka bishan Agoosto, qeybaha dambe bishan, markaasoo la sameyn doono UEFA Champions League league phasekiisa, ogaan doonaan koox walbaba sideedda kulan ee ciyaari doonta ama sideedda naadi ay wajihi doonta, maadaama labadan kooxoodba ay qeyb ka yihiin kooxaha Champions League xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 kasoo muuqan doona. Marka saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasa trendingka sameynayeen. Dhinacaasi waqooyiga American aadeyna intaana paperiska Yurub dabcan sii guda gelin, Ingiriiska, Spain aan fiirin. Waxaan ciwaanka qaadana Lionel Messi. Messi xalay waa ka warqabnaa boostiyadiisa murugada la uu soo bandhigay geeridii aabiis ku timaada, sidii xanuunka badneed oo kaga hadlay. Xitaa dareen ahaan way u adagtooda kubadda cagta inaan sii ciyaaro ama aan sii wada professionka ay ugu ogeyd aabo, laakiin xalay saasay tahay kooxdiis Inter Miami uu kasoo gaaray uu u ciyaaray. Nasiib daro waa laga badiyay kooxdiis, 3-2 looga badshay. Sidoo kale tane tartanka League Cup groupkii ku hareen. Waa markii ugu horeyso Inter Miami ee League Cup group ku harayaan tan iyo waxaa leeyahay dabcan 2023 markuu Messi uu imaaday. Hadda ka hor xitaa maruu League Cup koobkan u qaadaysaa ka warqabno. Ciyaaryahankan Ballon d'Or sideed jeer heestane niyad jab kale la kulma, asagoo niyad jabsan second halfka dambe uu soo galay, kooxdiisana uu caawin waastan. 39 jirkan oo xalay guuldara ku dhacday, 3-2 waxaa kaga badisay kooxda Lyon, taasoo keentay marka in group stageka League Cupka ay ku haraan. Marka Inter Miami toddobaadka horena mara laga badshay, haddana afarta kulan oo ciyaar toddobaadka hore Montreal 2-1 kaga basheen. Afarta kulan oo ciyaareen, saddexda kulan oo ciyaareen group stageka laba kamid a laga bashay. Marka macalin ee Guillermo Hoyos iyo Messibo tartankan League Cup waa ka hareen, saaxiibayaal, sida muuqato. Odaga marka waxaa waa khalaas, aabihiis.
Waa geeriyooday oo wakiil weligiis u ahaan jiro ka niga jabsanaa. Xalana kooxdiisa caawiya isla gudaha garoonku soo galay, laakiin 3-2 way kusoo ilaatay oo weliba Inter Miami garoonkooda laga bashay. Sidaas ayay out u yihiin ee League Cupka. Markaa ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka dabcan saaran English paperska ama gudaha Ingiriiska, sheekooyinka saaran paperska, ciwaano kala duwan saaran. Aston Villa oo koobka laga qaada markii laga soo tago, headlineska waa Enzo iyo Rodri iyo Friday deadline. Haddii Chelsea ay u qabteen Man City deadline oo ku aadan Enzo inay 120 milyan oo pound keenaan Jimco 5 p.m. xilliga UK ama 2 p.m. xilliga Geeska Africa, kadib suuqa xirmi doona. Xitaa Chelsea, Man City kaliya maana, any club waa koox kastoo Enzo uu keensado, haddii 120 milyan ee bixiso, Jimcada waa laga gadaa. Haddii kale waxaa waa suuqa ku xirmaayo, cid kaloo laga gadayo male. Sidoo kale City ayagana waxay u qabteen waqti naadiga Barcelona. Waxaa le 70 milyan oo pound haddaa Rodri keeni waasan ilaa Jimcada, idinkana maba linka gadaa, Rodri free uu nooga tagaa. Dalabkii ugu dambeeyay ay soo gudbiyeen almost 55 milyan oo pound u ahay, 60 milyan oo euro, 65 milyan, laakiin nimankan waxay dhaheen ayagana £70 million, 80 milyan oo euro ma idinkaga dhimeyno. Macnaha haddii Chelsea ku adkeynayso Man City, ayagana waxaa waa Barcelona ku adkeyn ilaa Jimca loo qabtay. Marka aan sugana bal kiiskaas sida uu ku dhamaan doono. Aan soo qaadana qodobada gossipka, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn xanta waa ninkii Martinelli ahaa. Dalab waxaa kasoo gudbisay kooxda Galatasaray 45 milyan oo euro ama 38.4 milyan oo pound, laakiin Arsenal buura issaareen. Waxay taageen haddii libaax Martinelli uu naga tagay, 60 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeen. Marka Galatasaray lacag ma kusoo dari doonaan mise way iska dhaafi doonaan? War Arsenal yar isdhaafsiin fursadan 45 milyan oo euro ay Martinelli. War niman yaho dafa kolley aan sugano. Hadda journalista canka Florian Plettenberg soo daabacaya. Isla sidoo kale qodobka labaad ee gossipka ugu weyn waa Arsenal oo ciyaaryahankooda Martin Zubimendi suuqa soo dhigeen, 77 milyan oo pound ku rabaan, ayadoo Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirta 27 jirkan. Marka Martinelli iyo Zubimendi labadaba Arsenal way kaashaysaa sida muuqato. Haddii lacagahaas helaan, suuqgal kale sii sameyn doonaan Gunners. Let's wait aan sugano. Suuqa Arsenal kama bixin, labadaan ay gadayaan, kadibna cash kastoo soo gala suuq ay ku celin doonaan. Qodobada kale ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybkii Aston Villa iyo West Ham United wadaxaajoodka meel fiican u marayaa. Ninkii Aaron Wan-Bissaka ah wuxuu ku biiraa kooxda Villa, waxayna ku qaadan lacag gaaraysa 25 milyan oo pound, 4 sano contract uu saxiixa 28 jirka reer DR Congo, sida Athletic ay soo daabacayso. Dhinaca kale kooxda Ipswich Town waxay soo gabagabaysay qaadashada difaaca reer Ivory Coast ee 20 jirka lagu magacaabo Abdul Ouattara oo kooxda Strasbourg u ciyaaro ayay gacanta kusoo dhigeen, sida Sky Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale Aston Villa qaab amaah kaga qaadanaysa kooxda FC Bayern Munchen, kadib ayay iibsan doonaan ciyaaryahankan, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo euro haddii ay kooxda Jarmalka ka aqbasho, sida journalista canka Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Newcastle iyo Benfica wadaxaajoodka meel wanaagsan u maraa ku aadan Amar Dedic inuu kusoo biiro kooxda Newcastle. 23 jirkan Bosnianka ee garabka midig ka ciyaaro waxaana lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Hull City ayaa ku kalsoon inay qaadan karta ama soo gabagabayn karta dealka ciyaaryahanka lagu magacaabo Mert Kömür oo u ciyaaro kooxda Augsburg, Bundesliga Jarmalka dheelo, waxayna ku qaadanayaan lacag gaarayso adi 10 milyan pound laga diila, hadda waxay ku qaadanayaan 12 milyan oo pound, waana Jarmalka oo 20 jire qadka dhexe ka dheela, sida Team Talk ee soo daabacayso. Dhinaca kale Joe Willock oo Newcastle ka tirsan asigana wuxuu diyaar u yahay ama u aqbalay ku biiritaanka Besiktas, waxayna ku qaadan doonaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro ama 17 milyan oo pound, 26 jirkan Ingiriiska, sida Foot Mercato ee soo daabacayso. Dhinaca kale Newcastle oo qaddex u baahana markaan waxay doonteen Carlos Baleba oo 22 jir oo Cameroon iyo u ciyaara kooxda Brighton, waxayna u badantay inay gelin doonaan boosaskii ay baneeyaan Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Hull City ayaa ku dhow qaadashada inay dib usoo ceshtaan Joey Gelhardt oo Leeds United kasoo ceshanaya si permanent ah. Ee ciyaaryahankan laba season ayuu hadda kahor kooxda Tigerska amaha kula joogay, 24 jirkan Ingiriiska, sida Sky Sport ay soo daabacayso. Marka sheekooyinkaas ayaa trendingka saaxiibayaal ee sameynayaan. Si lamid xitaa The Sun oo kale waxay leeyihiin Enzo game iyo Rodri game waa isku xiran yihiin. Qodobkii ugu weynaa oo maanta papers saarnaya website-yada Ingiriiska saaran ku aadana Jimco waraa jiri doono. Rodri ma wuxuu kasoo degaa Manchester diyaarad intuu soo raaco, mise waxaa waa fasaxiis maadaama Jimcada uu u egyahay dhinacaas iyo Barça ka dagaa? Barça 80 milyan oo euro ma bixina waa su-aasha taagan. Iyo sidoo kale Enzo Jimcada 5 p.m. asigana Man City ma imaan doonaa? 120 milyan oo pound ma bixin doonaa? Let's wait aan sugana. Marka waa game ciyaar isku xiran waa labadan ciyaartooy, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain, sheekooyin ka jira. Real Madrid xalay waxaa la siiyey guri ama koob aysan qaadi karin la siiyey Deportivo Alaves markay ka badiyeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Jose Mourinho iyo bandhiga kooxdiisa waxa uu ka dhahay tartanka ka dhexeeya dabcan Arnold iyo Dumfries uu ka hadlay. Sidoo kale dhinacaas haddaa aadna Catalan Waxay ka hadlayaan ninkii ah Julian Alvarez iyo Ferran Torres, kiisaskaasi ka hadlayaan. Aan eegna sheekooyinka Spanish papers ka saaran. Haddaan ku bilaabno jaraa'idada kasoo baxaan, dabcan dhinacaas iyo Madrid aan ka bilaabeynaa. Wallahi Madrid waxaa la siiyey, Marca iyo AS waxay soo qaateen guri guura ee Real la siiyey. Brahim Diaz hadda iyo ciyaartoyda Real koobkan isla wada, hal qof xataa ma qaadi karo. Vinicius yaabka ka dhamaaday. Calaa itaxaal, Deportivo La Coruña 1-0 kaga basheen. Ciyaarta waxaa go'aamiyey Brahim Diaz. Koobka la siiyeyna waa koob dhaqameed oo qadiimi ee loo yaqaano Teresa Herrera oo Deportivo La Coruna sanad kasta ay dhigaan. Deportivo, I think, 24 sano kadib ay kusoo laabteen La Liga Spain. Kulankan marka wuxuu ahaa kulan dhaqameed oo season kasta la ciyaaro. Koobkan Real ku guuleysteen, laakiin xalay hal qof waa qaadi, waa laba laba la iskula qaadi, waa guri guuraayo waay. Jose Mourinho 2 sano kooxda abaarta haysto wuxuu kaga saaray guriga u keeno. Marka Florentino Perez kan sare uma qaadi karo, laakiin waa koob dhaqameed taariikhi ee, saaxiibayaal, oo weliba dabcan Deportivo La Coruna sanad kasta ay dhigto. Teresa Trophy waa midkii xalay wuxuu ahaa 81aad ee la dhigo ahay. Sababta Deportivo La Coruna sanadkaas u dhigto waxaa koobkan samafal waaye. Waxaa ciyaartaas koox ay balanstaan tigidka garoonka, lacagta dadka soo galan iyo TV-ga live reportingka waxaa lagu celishaa dadka deegaanka lagu celishaa ee degan deegaanka loo yaqaano La Coruna. Dadkaasa lacagtaas loo aruuriyaa, weliba dadka aad iyo aad u tabaaleysana lagu garab istaagaa. Waa ciyaar iska samafal ah. 1946dii la bilaabay. Dadka buurka aad nolosha liito oo aan shaqo haysanin ee ku nool dhinacaasi La Coruna ayaa dabcan la siiyaa. Sidoo kaleetana koobkan Real Madrid ku guuleysteen, waxaa ogaatiin taariikh ahaan waxay u noqonaysaa mar kale oo taariikhda ka dhexeysa Deportivo La Coruna Real xiriirka wanaagsan lagu adkeenayo, ayagoo koobka 2026 editionka ugu dambeeyay la qabtay ee ku guuleysteen. Sidoo kaletana Deportivo La Coruna koobkan ugu badan, maadaama 26 jeer ay qaadeen, 81 jeer sanad kastaba kooxa kala duwan ee balansaa. Marka macluumaadkaasaan kusii kabaya, saaxiibayaal. Sidoo kale majalada caanka AS ayagana waxay dhaheen oo ay cover ka siiyeen isla Madrid iyo koobkii cuslaa isla qaadi karin. Waxaynu kusoo qoreen gool qurux badan iyo koob. Waxay dhaheen ay Madrid isku darsan kan koob ma guri iska dhaha, gool iyo guri in la dhaha fiican. Calaa taxaal koob ma ahan. Kadib Jose Mourinho hadlay. Jose Mourinho wuxuu sheegay Deportivo La Coruna inay ahaayeen koox adag oo Real ku qasabtay si serious inuu ciyaaraan. Jose waxaan isleeyahay kulankan tijaabo samee, laakiin wuxuu dhahay tijaabo meesha ma oline, koob ay rabeen inay naga cishtaan, koobka annagana waa qaadnay, si adagna ula ciyaareen, sida Portugiiskan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu ka hadlay garabka midig. Wuxuu dhahay Madrid Dumfries iyo Arnold cid aan kala doorta male. Wuxuu dhahay waa laba ciyaartooy tayo wanaagsan. Sababta aan Dumfries u keena mahan, uu ka dhawaaj, inaan Arnold ka maarmo. Labada waa u baahan, uu ka dhawaajiyey. Tartamo kala duwan, horyaal, Champions League, koob kastaan rabaa, uu dhahay. Ciyaaraha qaarkood wuxuu dhahay Arnold ku fiican, kulamada qaarkood Dumfries ku fiican, labadaba tartana ka dhexeeya. Jose marka labada ciyaartooy respect u muujiyo, wuxuu niyadda u dhisayaa Trent Alexander Arnold asoo diidan inuu Arnold niyad jab. Wuxuu dhahay waree Arnold shaqeyso dhadii, ninkan isku mid ah iyo tiin waa ii simantiin, qof walba iyo shaqadiisa ku xiranta, u dhahay. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Catalan paperska. Laba ciwaanaa saaran jaraa'idada marka la fiirsho, meelna Rodri saaran, meelna Alvarez saaran. Markaan ku hormarno kiiska Rodri, Sport waxay leeyihiin Barcelona oo qarka u saaran qaadashada Rodri, inkastoo 60 milyan oo euro ee Man City soo saluugeen, meel lagu soo diiday ma lehe dheheen. Barcelona lacagtaas waxbay ku dareen, sababtoo City 80 milyan oo euro ayay joogaan. Meel dhex si lisugu imaado, waxay dheheen intaan la gaarin Jimcada heshiis dhici doono. Laga yaabo marka in caawa heshiis uu dhaco, Jimcada gelinka hore heshiis uu dhaco. Let's wait, aan sugano. Kolley maanta Rodri ugu dambeys, Jimcada waa inuu City ku laabtaa. Marka Barcelona si aan caadina u shaqeynaysaa, sida Sport ay leeyihiin, si kiiskan usoo gabagabayaan. Kadib waxay ka hadleen majaalada caanka ee Mundo Deportivo. Markaan eegno ayagana waxay dhaheen yarkii Alvarez oo keligiis tababar sameynaya soo qaatay ninkan, waxay dhaheen godow ku jiraa, doontiya kula badweynta kula qalimatay, cid u gurmanaysa male. Markuu maamulka iyo Diego Simeone la kulma, soo dhawaa wiilkeena alle, maxaa nagala kulmeela, marti maata alle, mininka guriga gurigaaga waa, tababarka imaa, dadkaaga wax ka raac, ajando oo ku aadan waa baxe maba lagala hadlin. Waxaa la kiiskaas iska ilow, cidda hadda wax ku haysta male, ciyaaryahankeenaa tahay, meelaa u socota male, tababarkaaga gala le. Marka waaba Alvarez sheekada waaba loo gadiibo, maxaa adi marti maa taha le, dadkeena kamid tahay, fasaxa kasoo laabatay, alminteeda galaa le, wiilkeenaa tahay, meelaa u socota male. Marka Alvarez kiiska waaba loo bedelay. Marka saa darteed waxay ka dhigan tahay doontii meel dhexe kula jabtay, cid badbaadinaysa male, dhaheen shabakada caanka Mundo Deportivo. Laakiin Mundo waxay soo xigteen Flick iyo Deco hal mowqif ay isku raaceen oo ku aadan ilaa ay maalinka uu suuqa ka xirmayo in Alvarez aysan ka hari doonin. Saasay tahay Barcelona toddobaadka dambe plan B activate garanaya ku aadan in ay weeraryahan kala raadsadaan. Laakiin Alvarez wuxuu dhahay Flick ninkaas waqtigaas ma noga lumay, ilaa maalinka ugu dambeeya waa raajicin doonaa, raajicisaa la sugaa. Marka let's wait, aan sugano. Sidoo kale majaladaha Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka hadleen, waxaaba laga yaabaa hadda muuqaalka intaan duubayaba in heshiiskan here we go uu noqdo. Paris iyo waxa waaye iyo Barcelona dukumentiyaashii waa kala qaateen, Sunday isku dhahay, wax walba waa la kala sixday. 55 milyan oo euro ay ku qaateen Paris Ferran Torres. Heshiiskan waa dhamaaday. Marka hadduu soo gaaray barnaamijkan, waxaa laga yaabaa here we go inay noqoto ama gelinka damaanta Marka kan meel uu dhacay 55 milyan oo euro Barca waa haystaan, 10 ku dara ama 20 ku dara Man City ku wareejisaa, Rodri kaga soo qaadatiin. Kolley marka markii Alvarez uu baxo, iraadi markii Ferran Torres heshiiska lagu dhawaaqo, then waxaa isleeyahay Rodri ku xigto. Sidoo kale Catalan Papers waxay soo qaateen Xavi oo nasiib can u rajeeyay maadaama loo magacaabo xulka Netherland, 4 sano contract ka qaatay ilaa 2030. Xavi indha bulca Holland hogaamin doono Euro 2028 iyo wuxuu u diyaarin doonaa World Cup 2030. Marka sheekooyinkaas Spanish Papers saaxiibayaal saaran, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian Paperska iyo sheekooyinka saaran. Juventus dhaqaaqa ay wado, Inter Milan sidoo kale. Balan eegna paperska maanta ciwaanada saaran. Waxaan ku bilaabaynaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport iyo headlineska ay soo daabaceen. Gazzetta waxay dhaheen, saaxiibayaal, "Inter, what a tour!" Kooxdan Inter ee socdaalkii dhaqaaqa ee wada caadi maahan. Djed Spence lagu soo kala baxay, 35 milyan oo euro Spurs lagu wareejiyey. Booskii Dumfries waa la helay, Catinotto. Sidoo kale Inter Milan waxay fasaxeen Luis Enrique oo Roma ku biiray, 30 milyan oo euro ayay ka heleen. Waxaa wadada kusoo jira Curtis Jones oo asagana imaanaya, Frattesi to Lazio asagana here we go, 25 milyan oo euro. Inter waxaa waaye 2 maalin suuqa dhanba kusoo gabagabeeyeen. Saasay tan still weli suuqa ma aysan ka bixin, laakiin dhaqaaqa Inter ee sameyso waa wax cajiib badan. Then kadib waxay ka hadleen Mike Maignan oo Milan dabcan ku boodi rabo. Fasaxii ciyaartooyda qaarkood waxaa la inay jimco imaadaan, ninkan weli lama hayo. Saa darteed marka madaxweynaha Milan oo maanta Cardinale ku soo xarunta Milan wuxuu sidaa Maignan la kulan iyo Rabiot markay soo laabtaan la hadal, laakiin hadda fasaxiyo sii dheereysteen. Waxaa le marka waxaa laga yaabaa Milan ninka inuu ka dhuunto, uu dhaho halli gado, ma soo laabanayo. Maignan marka calaama su'aalaha mustaqbalkiisa ee saaran. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Zion Suzuki, goolayaha Jabaniiska ee Parma laga gato, Paris gadatana Juventus uu aqbalay kiiskaas, isagana waa isku dhamaaday, qaab amahay ku qaadanayaan. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport mowduuc ka soo qaateen ku aadan Italian Serie A TV rightska. Xilli ciyaareedka hore Inter Milan horyaalka qaada ugu lacag badneed, 80 milyan oo euro dakhli ayay kan dhinaca TV-yada, sida Gazzetta ee warbixin kusoo daabaceen ee shaaca kaga qaaday. Marka Inter ahayd kooxda lacagta ugu badan TV-da ka hesho, u qalmaan maadaama horyaalka ay qaadeen. Waxaa ku xigto AC Milan oo ayagana 72 milyan oo euro TV-yada ee ka heleen. Napoli ayaa ku xigto, 67 milyan oo euro ay dhanka TV-yada ka heleen. Juventus waxay heleen 63 milyan oo euro. Roma 63, 62.9, 63 milyan iska dha ayay dabcan heleen. Laakiin markii la dhaho match day revenue, haddii loo tigidka garoonka, Milan ugu badneed oo 17 milyan oo euro ayay ka heleen garoonka San Siro. Wuxuu ahay ciyaarta Milan, waana xaqiiqo, ilaa laga soo gaaraya Febraayo Milan waa kacsanayeen, garoonka joogta loo soo galay. 17 million euro ay ka heleen marka garoonka San Siro ciyaarka si loo soo buuxinaya. Waxaa ku xigaan Inter Milan oo 14 milyan oo euro ka heleen. Romana waxay ka heleen ilaa iyo 12 milyan oo euro garoonka Stadio Olimpico. Marka dakhliga TV-yada number 1 waxa ay Inter Milan, laakiin dakhliga garoonka AC Milan xilli ciyaareedka number 1 ahayn, sida Gazzetta ay sheegeen. Dhinaca Corriere dello Sport aan soo qaadana, ayagana waxay dhaheen Intertan, waxay dhaheen "Inter moves everyone." Inter qof kasta ka tilaabtay dhaheen. Djed Spence waa keeneen. Next waxaa ku xiga dabcan sida muuqato yarkan Curtis Jones. Inter waxay dhaheen awalba ayagoo xooganaayeen, xoogan iyo saxiixyo iyo dhaqaaqa waxba lagama qaban kara. Waa jaraa'idda Talyaaniga maanta waa isdhiban, waxay taageen horyaalkan Inter le ku ceshanaysa mahane, cid wax ka qaban karta ma lehe dhaheen. Dhinaca markaan eegno Tuttosport, ayagana waxay dhaheen double yes, laba yes soo baxda oo ah yarkii Lucumi, difaacii Bologna oo lagu kala baxay, 20 milyan oo euro Bologna waa aqbaleen. Juventus waxaa waa tolka waa Bologna yes laga keenay, 20 million euro toosa lagu wareejinaa, lacago kalena gadaal laga siinaa. Marka difaacan Juventus 5 sano contractii Colombiankan la gaaray, kiiskan waa isku dhamaaday. Sidoo kale tane goolhayo Suzukina waxay ka qaateen Paris, amahay kaga qaateen, seasonkan inta ka dhimanay ay kusii moodi doonaan. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen Kerim Alajbegovic, yarkan Bosnianka Juve kusoo biray. Wuxuu dhahay dabcan kobiciisa ciyaareed iyo wuxuu ka hadlay favorite playerskiisu ka hadlay. "Waxaan ku daydaayuu dhahay oo aan jeclahay markasta aan daawadaa ee Messi." Haddana wuxuu dhahay rayadeeda aan qabo waxay inaan Yildiz ka garab ciyaar. Yildizna aniga Yildiz wuxuu dhahay waa iskaashan doonaa. Waxaan aaminsanahay rayada aniga Yildiz naga dhex guuxayso inaan Juve ku caawin karno, laba ciyaarto adduunka qabsada aan noqon karno. Marka yarkan kolley waxa waa Messi wax ka bartaay oo nasiib wacan leenahay, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaasa Italian paperskana maanta oo khamiis ee gelinka hore trendingka sameynaya ama ugu saameynta badana saaxiibayaal soo qaadanayna. Idinkana aada u mahadsantihiin. Wixii kale soo kordha akhyaare waqti kale soo qaadan doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.